Wakaaladda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ee loo soo gaabiyo USAID ayaa xafiisyada ay ku leedahay waddamada dariska laha Soomaaliya waxay sheegtay inay u soo rari doonto gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu khudbad uu jeedinayo ku dalbanayaa in dalalka deynta ku leh Soomaaliya ay u cafiyaan ama ay u dhaafaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa wararkaas oo idil faahfaahinaya.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta la filayaa inuu ugu baaqo dalalka iyo hay'adaha caalamka inay cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo sabab uga dhigaya xaaladda dhinaca bini'aadanimo ee ka jirta dalka. Wasiir Beyle oo ka mid ah wafdiga ra'iisul Wasaare Kheyre ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa inuu maanta khudbad ka jeediyo Macadka Nabadda ee dalka Maraykanka, wuxuuna hadalkiisa diiradda ku saari doonaa horumarada dhinaca maaliyadda ay gaareen. Si kastaba, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 4.6 bilyan, waxaana deymahaasi ku leh dalalka Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka, iyadoo Xukuumadda Soomaaliya ku dadaalayso sidii deymahaasi looga cafin lahaa. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha hay'adda USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa laiskula soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada USAID ay siiso iyo howlaha Soomaaliya ee ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in la sii ballaariyo. Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah wafdiga ra'iisul Wasaare Kheyre ee ku sugan Maraykanka ayaa ka warbixiyey kulanka mas'uulka hay'adda USAID iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay yeesheen, waxaana uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay ee ka mid ahayd sidii xafiisyada hay'adda USAID ee ku leedahay dalalka dariska ah loogu soo wareejin lahaa caasimadda dalka ee Muqdisho.
Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra'iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deen cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada, waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhallinyaradii shaqa abuur loo sameeya. Hay'adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqa abuur in loo sameeyo. Hay'adaha dawliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadaynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah ee wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin waddamada dariska ay suuragal noqoto in u soo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan.
7dii bishan waxaa dalka Maraykanka u dhoofay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana socdaalkiisa ku helinayay wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud, saraakiil nisaah iyo xubno xafiiskiisa ka shaqeeya. Maraykanka ayaa safka hore uga jira waddamada taageeraya in deynta laga cafiyo Soomaaliya, xilli danjiraha u jooga Muqdisho uu rajo wanaagsan ka muujiyey arrinkaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inay ka go'an tahay tirakoobka lagu sameynayo ciidanka dowladda Soomaaliya si loo helo tirada ciidanka dowladda inta uu gaarsiisan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa saaran culees ku aadan helista tirada ciidanka dowladda Soomaaliya si kaalmada dalalka siiya ay ugu helaan lacag cayiman. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dhowaan sheegay in caalamku aanu ku bixinaynin dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo aan lahayn tirakoobka ciidanka inta uu la egyahay. Dhanka kale, dhammaadka sanadka soo socda 2020 waxaa ku eg xilliga howlgalka AMISOM ee Soomaaliya haddii aan wakhti lagu darin. Qorshaha Soomaaliyana waxa uu yahay in la dhiso ciidan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM dhowr iyo tobanka sano Soomaaliya jooga kala wareegaya howlgalka ay ka hayaan Soomaaliya. Mawlid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii ay Al-Shabaab uga dulqaadi lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay maamulaan, arrintaasna ay dowladdu ka leedahay qorshe cad oo muddo la diyaarinayay. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidanka Soomaaliyeed hadda loo tababarayo qaab gaar ah oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, waxa uuna madaxweynuhu tilmaamay in ciidamadu muddo yar oo kooban ay ka adkaanayaan Al-Shabaab marka loo dhammaystiro tababaradaasi.
Doctrine-kii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay.
Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaal geli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabka u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaana hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aanu la dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyagana dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshooda waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo ismaatiga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan uga dagaalayno insha Allah.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay ogaadaan tirada guud ee ciidamada xoogga dalka, taas oo uu sheegay inay ku ogaan karaan in ciidamada dowladdu ay saxan yihiin iyo in kale.
Tirakoobka macnihiisu waxay tahay inaan ogaanno tayada ciidanka, inaan ogaanno iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeenno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysanno uu sax yahay. Waa og tihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysannay oo xaqiiqo ah, waxa horey noo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob sax, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan ma ah, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro saddexdii bilood ugu dambaysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisanno. Wax walba aan samaynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn. Aan haysanno tiro yar ma aha, tirada hadda ciidanka u qoranoo mushaharaadkan ku bixinaynay labadii sano tiro yar ma aha. Macnaha aan u samaynayna tirakoobkuna wax kale ma aha in aan qualitiga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka beddelno. Waxaan uga beddelaynaa markii aan ogaanno khaladka iyo inta soo hartay in dhaqaalahaas aan baajinnay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno meeshaas meeshaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkan Khamiistii shalay ka sheegay munaasabadda 12-ka Abriil ee xuska sanad guuradii 59 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. 12-ka Abriil 2017, Abriil 12 2018 iyo Abriil 12 2019 waxa uu Madaxweyne Farmaajo kala qayb qaatay xuska 3 sanad guuro, 3 wasiir gaashaandhig iyo 3 taliyo ciidan, taas oo laga yaabo inay muujinayso xasiloon la'aan dhinaca madaxda ah iyo wasaaradaha qaabilsan nabadgelyada qaranka.
Maamulka magaalada Qoryoole waxay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal xalay ka dhacay degmadaasi. Cabdi Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga Qoryooley oo Mustaqbal la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen halka loo yaqaano Liibaanta, balse ciidanka ay ka hortageen. Waxa uu sheegay in ciidanka ka howlgala degmada ay sameeyeen baaritaano ku saabsan goobihii dagaalka uu ka dhacay, islamarkaana ay ku ogaadeen ama ay ku soo arkeen 3 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay dileen. Dhankooda waxa uu sheegay inaanu jirin wax waxyeelo soo gaartay sida uu sheegay.
Dagaalka ka dhacay ee degmada Qoryooley xilligii oo salaada cishe markii laga soo baxay, cadowgu waxay isku dayeen inay soo weeraraan ciidamadan. Warbixinta way heleen, way ka foojignaadeen, ayagana si xuna loo jibiyey, ma garat. Ayaga saddexa ka dhintay, annagana hal askariyaa naga dhintay. Wax shacab ah iyo dhaawac iyo waxaa soo gaaran ma jiraan. Bulshada dhaqdhaqaaqeeda iyo nabadgelyada okay waay. Ma ka dhicin gudaha ciidanka raboodka markay heleen oo ay ka hortageen magaalada afka hore oo dhinaca oo Liibaanta ah ayuu ka dhacay dagaalka. Howlgallada waa sii wada doonaa insha Allah.
Magaalada Qoryooley dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen magaaladaasi. Saraakiishuna waxay dhowr jeer sheegeen inay iska caabiyeen xubnihii Al-Shabaab weerarka ku qaaday.
Inta badan baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku baahiyaan inay deegaanada ay weeraraan ay ka gaareen ujeedooyinka ay u weerareen. Kenya waxay tuhunsan tahay in Soomaaliya lala soo aaday dhakhaatiir ajaanib ah oo laga soo afduubtay magaalada Mandheera, dhulka Soomaaliya ee Kenya ee maamusho. Dabley hubaysan ayaa maanta degmada Mandheera waxay ka soo qafaasheen dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba xilli ay dhex marayeen bartamaha degmadaasi. Dhakhaatiirtan oo tiradooda lagu sheegay laba nin ayaa waxaa barqanimadii maanta laga soo kaxaystay agaarka suuqa sarifka ee degmada Mandheera, waxyar uun kadib markii toogasho lagu dilay nin ilaalo uu ahaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhakhaatiirtan la soo aaday dhakhaatiirtan lala watay darawalkoodii, iyadoona lala sheegayo in lala soo dhaqaaqay dhanka Soomaaliya, sida saraakiishu ay sheegayaan. Qof ka mid ah dadka deegaanka wax warbaahinta u sheegay in dhakhaatiirtan u dhashay dalka Kuuba ay muddooyinkii dambe ay howlgallo shaqa ka wadeen degmada isbitaal ku yaala. Ma cadda cidda sida dhabta u qafaalatay dhakhaatiirtan, balse saraakiisha Kenya waxay la xiriirinayaan Al-Shabaab oo marar badan sidaanu kale afduub u geystay gudaha magaaladaasi. Dowladda Kenya weli si faahfaahsan uguma bixin ama warbaahinta uma siinin macluumaadka dhakhaatiirta la afduubtay, waxaana soconaya howlgallo baaris oo ay wadaan ciidanka booliiska Kenya oo ay ku raadinayaan kooxdii wax afduubatay. Maamulka magaalada Cadaado waxay sheegeen in ay cadaaladda horgeynayaan dhalinyaro ku eedeysan weerar ay ku qaadeen xoogsatada aan ka soo jeedin magaaladaasi. Guddoomiyaha magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo la hadlay Mustaqbal waxa uu sheegay in laba kiis ay wajihi doonaan dadkan oo kale ah in ay sameeyeen abaabul weerar oo dhanka amniga ka dhanka ah. Waxa uu intaa ku daray inay ka fadhiisan doonaan guddiga amniga si ay go'aan ugu gaaraan. Tan labaad, waxa uu sheegay guddoomiye Tootoole in maxkamad la horgeynayo si loogu qaado ama looga qaado magta dhiigga ay daadiyeen, maadaama uu sheegay in daqare u geysteen qaar ka mid ah dadka xoogsatada oo aan deegaanka ahayn.
Howlgalkaas meel fiican uu marayaa. Sidaan wada ogsoonahay, dad oo Soomaaliya iyo ama adduunka o dhanba waxaan resourceka la yidhaahdo iyo shaqada iyo waa la isku diriraa. Dad dhalinyaraha deegaankan kasoo jeeda oo dadka dhagaxa iyo ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya ah, iyo dad kale oo aan deegaanka kasoo jeedinoo oo iyaguna dhagaxa iyo dhismaha ka shaqeeya ayaa dadkii deegaankana waxay yidhahdeen dadkaana shaqooyinka inka qaaday. Si qaldanay marka inta u tashadeen dadkii guryahoodii ugu dhaceen ay wax gaarsiiyeen oo ay uleeyeen oo daqdaqreen. Marka barnaamijku sidaasuu quseeyo, intaas ayuu ahaa. De meeshana meel maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn ka jirta waayo, inta qof lagu dilo meel la iska joogayo maahan. Marka howlgalku sidaasuu ahaa. Dad badan oo dadkaas, dadkii dhibaatada geystay iyo dadkii soo abaabula kamida inta waa soo qabanay.
Maxaa marka idinkaga qorshaysan dadkaas aad haysaan?
Maya, dadka hadeer annaga ilaa 13 qof oo dadkii abaabulayaalkii iyo kuwii wax dila ah iskugu jirta, inta ka yarayna oo aan liiskooda haysanaana waa naga maqan yihiin, oo waxna deegaamada ka carareen, waxna magaalada weli ku dhex dhuundhuubanayaan. Marka markaan soo dhamaystirno dee maxkamaddaa la horgeynaya, qorshe kale ma aha. Dadkaan laba xukun bay leeyihiin oo marna si wadanahay amniga wax ugu dhibeen oo intay tashadeen ay amniga shir meel iskugu yimaadeen oo tashadeen ay yidhahdeen dadkaas aan dilno, oo si wadanahay amniga wax ugu dhibeen. Marka hore guddiga amniga ee degmada ayaa go'aan ka gaarayo oo taliska boliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka degmada iyo garsoorka go'aan ka gaaraya wixii amni ahaanta lagu xukumi lahaa. Markii taas laga gooyo haddana waxa u sii dambeeya u sii meel yaalla in maxkamadda si toosa loogu gudbiyo dacwadooda, markaas kabacdi ay furanto oo xaqii lagu lahaa iyo dhiiggii ay geysteen iyo dadkii handadaadii ay handadeen iyo wixii dadkaas ku yaalla looga xaqiyo, looga qaado. Marka intaas waay.
Waxay geysteen waa dhib oo dhaawac un keliya oo naf la gooyo ma gaarsiisno.
Maya, hubba wax hub oo isheeg wax oo dadka way uleeyeen, ulo iyo baalki isheeg leedooyin iyo waxaasay la dhaceen oo dadka qaar madaxay ka daqreen oo qaar gacmahay ka dhibaateeyeen oo qaar ba meelba wax uga dhifteen. Maahane ma ahan wax xabad lagu dhifta ama toorey lagu dhifta ma jirto, laakiin dad badan bay dhaadhaawaceen oo ula ku dhifteen oo nabare ka dilaacsheen oo la tolay. Marka dhibku sidaasuu ahaa. Wax kasta waxaase ka sii daran bini aadamku qofku qof waa qoobi karaa, laba qof waa isqoobi karaan, laakiin Waxaanan marna ogolaayn in si wadara inta loo tashado aan dadkaas dilna lagu tashado oo lagu dhaqaaqo, lagu nabadgalo, taasaanan ogolaayn insha Allah.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, guddoomiyaha magaalada Cadaado ayuu kaasi ahaa. Markana odayaal dhaqameed kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxay ku baaqeen in waanwaan lagu dhammeeyo dagaal beeleed dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadan waxaa dhowr jeer ku soo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana waxyeelada ugu badan ay gaartaa dadka shacabka ee aan ku lugta leen colaada oo aanooyin ama dilal aanooyinka la xiriira loo geysto. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa baaq nabadeed waxay u jeediyeen laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan halkaanu tacsiye iyo ugu diraynaa iyo baaq nabadeed ugu diraynaa walaalaha ku dagaalamayo soona degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dagaal sokeeye ma fiicno. Wax hadda maxaan ku idhahdayey, haddii la dhinto oo la dhaawacmo, hadhow wadahadal u dambayn doono. Hadda wadahadal laga wada ma aha, wadahadalkii hadda ay joogtahay halkaa ku joojiyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan oo aad u badlisaan wadahadal iyo walaalnimo. Xabadda joojiya, waa ka xunnahay 100% wax meesha ka dhacaayo.
Waxaan meeshaan baaq nabadeed ugu jeedinaynaa labada qabiil ee walaalaha ah isla degan Wallaweyn, xididka ee xigaalaha ah meeshaas dagaalka muxuu ahaay ku dagaalamayaan. Baaq nabadeed rabnaa inaan u dirno. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ee ku diranayo Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn, dagaalkaas joojiyo, wax laga istifiidaana ma laha. Walaalayaalow, arrintaa dagaalkaas ha la joojiyo oo ha lagu bedelo wada hadal iyo walaalnimo. Intaasaan u soo jeedinayna hadduu Alla idmo.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa walaalahayn oo isku dagaalay soona Walaweyne iyo agagaarkeedaba. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiyo,
Walaalahayn waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo.
Meeshaan waxaan baaq nabadgelyo iyo tacsiye ugu diraynaa labada beelood oo walaalaha nahay ee ku dagaalamayo Wallaweyn iyo aaggeeda. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, sabarna iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Waxay tilmaameen inay ka xun yihiin waxyaabaha soo celceliya colaadan labadan beelood, ayagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda si horumar loo gaaro.
Laba beeloodoo walaale eh oo ku dagaalamaayo waxaan waxba ay u dhexayna ku dagaalamaayo waa foolxumadeeda ay leedahay. Waxaan leenahay anigoo codkayga iyo reer Hiiraan ku hadlaayo, waxaan leenahay cod dheer aan ku leenahay hala joojiyo dagaalka, nabadgelyo iyo khayr wuxuu tari waaye. Colaad wakti xumaa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, kuleylaa lagu jiraa. Colaad iyo abaar wax ka xun oo bini aadan qaban lahay ma leh. Berri waa la wada hadlayaa, sidii dhaliil leeyahay. Maxaa maanta wiilasha loo laaynayaa? Ha laga digtoonaada arrintaas. Codkayna inaad maqashiin Allah idinku soo duwo, nabadgelyo iyo caafimaad Allah idinku soo duwo, beggiina burcad Allah isu mariya. Waxaa la rabaa wanaag iyo sharaf in lagu joogo, laakiin dagaal ha la joojiyo. Intaasaan leenahay.
si shuruud la'aanna ku joojiyo. Dad wada dhashaad tihiin, xeedaad tihiin, xagaalaad tihiin, ul iyo diirkeedaad tihiin, sanna kuma kala maarintihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hala joojiyo, wixii dhintane sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan idinku baaqaynaa inaad dagaalka si shuruud la'aan ku joojisiin ood miisku wada hadashiin oo warkayna aad qiimaysiin.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyna dibadda haddii aynu eegno, gabar lagu magacaabo Sajeeda Shariif oo 15 jir ah una dhalatay dalka Libiya waxay bilowday ololo maalinta Khamiista toddobaadka ay ku soomayso si nabad dalkaasi ay ugu dhalato. Waxa ay dalbatay in dadka magaalada Tripoli iyo guud ahaan dadka ku sugan dalka Libiya inay iyana aqbalaan oo maalinta Khamiista ay soomaan si dalkooda ay dib Uu helo nabaddii iyo xasiloonidii.